Calaykum. Waa idin salaam walaalayaal dhammaan.
Calaykum salaam. Xagee joogtaa?
Istaalaan joogaa.
Haye.
Gabadh yar
Qari ha sheegin meel caadiya gal.
Maya maya, caadi waay, caadi waay, soco niyow.
Haye.
Saaka ilaa hadda istaalkii aan joogaa, gabadh yar xanuunsanoo, marka istaalkii isku daba wareeganaynaa.
Haye, odagii ninka soo hadlay ninka ku qaba maahay kow?
Ya.
Ninka soo hadlay ninka ku qabay ilmaha u dhasho ma ahay?
Asigoo ahaa.
Haye, ninka wuu isbedelay muuqaal ahaan. Sawirka horan ka hayay oo ku dheganay kaarka qaxootiga iyo hadda maanta suu ogyahay laba nooc oo kale yahay. Maxaa isbedelay?
So maxaa waqtigaa kasoo wareegata soma?
Meeqaa garoobta ku fura oo micnaha kala maqnaaday?
9 sano. Waayo gabadhii hadda oo markaa kasoo tagayay 7 bilood uurkeeda lahaay, haddana 9 sano ay jirtaa.
Ha, marta waqti ahaa, waqti dheer soo dhis inuu isbedelo balwada iska daaya ma laga yaabaa oo soo fiicnaado?
Macquul.
Ya.
Baniaadan waa, aniga warka ma hayo, baniaadan waa isbedel karaa qofka baniaadanka.
Haye, kiiskaagii maxaa iska bedelay? Berita waa balantii, soo moogid maxkamadda?
Sax, haa.
Haye, maxaa iskaa bedelay?
Beri beri baa ahee, waxaan iska rabaa insha Allah meesha maxkamadda iyo taageerada insha Allah garbeyga lasoo buuxiyo baahanahay Soomaali weyn oo dhan insha Allah.
Haye.
Marka.
Okay, ma dhegaysatay odago ninkii ilmaha u dhashay wuxuu dhahay ilmaha aniga ha ligu soo wareejiyo? Maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaas waxaan yeelayna ma ahan, ilmahayga ku wareejinay.
Ya.
Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Ya.
Ilmahayga ma wareejinay.
Haye.
Waxaan yeelaya ma ahan.
Haye.
Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Haye.
Haa.
Okay, meeshan waa Kenya. Berita maslada rajo ma qabtaa inaad ku guulaysanayso mise waxaa leedahay waa lagu musuqmaasuqi doonaa maadaama lawyerkaaga hadda waa la isdaba?
Insha Allah, insha Allah, Ilaah ku kalsoonahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto iyo walaalahayga muslimiinta dhammaan si ii garab taagiin iigu soo duceynaya. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto insha Allah. Rajadeeda saasay tahay insha Allah.
Okay, abay, ma jirtaa looyaradii inaysan telefoon kaa qabanayn?
Yeah.
Looyaradii inaysan telefoon kaa qabanayn, ma jirtaa arrintaas?
Haa.
Okay. Wixii reer Kenya waxaan u baahannaha beri in maxkamaddaas la wada tago, gabadha dhalinyarada garab loo noqdo wallahi.
Insha Allah, insha Allah.
Ani hal ku darsanayaa.
Intaasaan iga codsanaya insha Allah.
Adigaa ku leh.
Hal fikradaan ku darsanaya nin waxba waa kusiina laandheere.
Hay sida.
Dadka dhahayaan, dad waxaa jira dhahayaan waxaan waa sheeko iyo baranki waaye iyo been waaye. Inay baranki tahay in kale waad ogaanaysaan. Soomaalida Kenya joogto oo dhan waxaan ka baryeynaa 4ta bisha 3 saac ee maxkamadda leedahay.
3 saac.
Dhammaantiinaba maxkamadda ha la wada tago.
Milimani. Milimani ka hortaa la tago berito.
Milimani koorti wada taga.
Insha Allah.
Gabadhaasi u hadla, boorar qaata, qoraal ku qorta, insha Allah xaqeeda usoo dhiciya idinkoo wada banaan baxsan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maxkamadda horteeda ha laydinku arko.
Intaasaan iga codsanaya.
Haddaa berito baxdaan oo Milimani wada aadaan, waxa weeye kiiska waa la ogaanaa, feer loo noqonaa, waan la guulaysanaa.
Haa.
Laakiin haddaa Milimani aadi weysid,
Insha Allah.
Guuleysanaysaa insha Allah.
suuqaa lagu ceshana.
3 saac subaxnimo beri.
Insha Allah waan guuleysanayna insha Allah.
Ma horta hal mar Akshay.
Kasta oo gabadha Qof kasta oo gabadha dulmi ka galay dhahay fiiri.
Marka usoo wada baxa, usoo wada baxa. Intaasay idinka rabtaa iyo duco labadaasay idinka rabtaa hadda.
Qof kasta Amar ii suga, qof kastoo hadal ka tegey, qof kastoo hadal ka tegey dhahay kiiskan kiisaa lagu daboolaa, kiiskan fuusto waaye, berri insha Allah Ilaahay hadduu nafta nagu gaarsiiyo 3 saac ka bilaabato runta indhahay idinka imaan doontaa insha Allah. Videoska waa laga soo duuba dadka aanan joogin videoyadaa soo gaari doona.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Marka ilma adeeryaal, waxaan idinka codsanaynaa gabadha ina meesha u tagtaan.
Insha Allah. Horta Akshay.
Intaas xaa ku sameeya.
Horta ani hal mid ku darsanaya, Akshay saaxiib.
Yeah.
Horta gabadha waa gabadh iimaan leh. Maasha Allah, waxay tiri Ilaahay waa ku kalsoonahay. Abaaye, Ilaahay qof Ilaahay ku qof Ilaahay ku kalsoon ma khasaarayo.
Xaqa feeraha ka dilaacay insha Allah beri waan guuleysanaynaa.
Soo berri insha Allah 9-ka subaxnimo, 3 saac oo subaxnimo markay tahay, meesha iskugu taga gabadha.
Insha Allah, insha
Dadka Kenya jooga, rag iyo dumarba, idinkoon u kala harin, qof walba cadaaladda iyo xaqa jecel, 9-ka subaxnimo meesha diyaar ku ahow.
Insha Allah.
Indhahaaga wixii meesha ku dhaca kasoo daawo. Dadka oranaya waxa weeye mataqaanaa waxaan waa fuusto iyo lama joogo waqti fuusto la riixo, hooyo iyo gabadheedii baa dulmiga ku jira.
Insha Allah. Mala joogo walaahi, mala joogo. Khayr Allah nisiiyo maalinkaas insha Allah.
Ku dhameeya abay. Ku dhameeyo. Qof walba oo gabadhan dulmiya maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay.
Ma taagnaan karta gabadha nabar ahaayo, isbitaalay joogtaa, ku soco boobsiye in wax barto.
Haa, marka qof walba gabadha berriha kasoo gala muuqda, saaxiibayaal, rag iyo dumar, idinkoo isku duuban, Kenya waxa weeye, gaar ahaan Nairobi, meeshay maxkamadda ku leedahay gabadha taga, ficil wanaagsan tusa, tusa inaa xaqa u hiirinaysaan, garab istaaga. Ayaa abay, ku soco, ku soco.
Insha Allah intaasaan iga codsanaya hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Waxay hadda noogu timid waxaa waaye inay u duceysaan.
Inaad u duceysaan iyo beri 3 saac iyo maxkamadda inaad ugu tagtaan.
Gabadhan insha Allah Gabadhan 20 daqiiqo kadib insha Allah, gabadha abaayana 20 daqiiqo kadib insha Allah waa soo galaya dhahday.
Dhimala baay, waa mahadsan tahay.
Haye insha Allah, haye.
Maasha Allah, dhiiggaaga waa soo laabtaa, qurux badnaata, Ilaahay sahan kugu wada baay, maasha Allah.
Ay, gabadha ma tusi kartaa? Gabadha ma tusi kartaa?
Shukran, shukran.
Wejigeeda ha ku qaba laakiin intay
No, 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 no.
Soo soy.
Wejigeedan diidaya.
Wejigeeda ha ku qaba laakiin iyadoo taagan ma tusi kartaa? Iyadoo sii jeedo xitaa.
Mayna shar.
Waxaan rabnaa ayadoo sii jeedaan rabnaa.
Le qarso ku dheh, haa.
Shareer xiran.
Waa tana gabadhi, haa.
Okay. Wallah gabar yar waa wallah.
War yar waa, fiiri.
Inaa lillahi, waa ilmo yar, waa ilmo yar.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa ilmo yar.
Sababtoo ah warqad been oo AI ay sameeyeen oy dhahayaan waa 18 jir.
Maya.
Dadkaa tusinaya warqadda AI inay tahay been ay sameeyeen.
18 jir ay ka dhig.
Warqaddii runta ahayd waxay
Maya, warqad ay qaladay, warqad ay qaladay. Warqadaasna maxaa lahaa maxkamadda xataa waxaa noogu imaadaba qaladkaas oo ahaaye ee noogu soo direen in maxaa lahaye laga soo baaro, maxaa lahaa.
Abbaay, gabadha hadda ma dhiig baa lagu shubayaa? Gabadha hadda isbitaal baa joogtaa, ma dhiig baa lagu shubayaa?
Dheecaanka maa laga baara oo goos.
Isug shishu.
Ya.
Ma dhiig baa lagu shubayaa gabadha hadda, abbaay?
Dhiig lagu nin wax barto si gabadha war reebo wadaaye.
Way soo qabatay, way soo qabatay gabadhi, waa nigu soo diraya.
Haye haye.
Gabadha idinkaba wax ma fahmaysaanba, dhacaankiyaa laga qaaday ku tiri.
Ya.
Maxaa tiri hadda? Hadalkaa wada noo dhamaystir.
6 saac habeenimo la marayaa in astaala joogina caddeyn waa haystiin somaa. Waxaas maaha marka la dhihi karaa fuusto, waxaas maa la dhihi karaa ay maxaa lahaa been abuur.
Baay, kiiskaaga fuusteen annaga dhan waa ognahay.
Marka alxamdulilah.
Qofkii dulma qofkii
Ilaahay inaan soo intaas insha Allah.
Maya, gabadhi maxay soo caddeeyeen markii dhacaanka laga qaaday?
Ilaahay noo soo fududeeyo.
Mise 13 jir inay soo caddeeyeen mise 18?
Saaka 4 saac saa soo baxna waaye.
Maxay soo caddeeyeen da'da gabadha?
Da-da gabadha lama saari karaa la dhahay, waa sababta oo uuray leedahay. Gabadha kale la soo saaray 12 sano inay la jirto ilaa 16 sano inta u dhexeyso waa le. Soo marka midaan warqadeeda kale aba cadeynaysaba taas inay qalad ku imaaday. Soo marka gabadhina way soo qabanaysaa, waan iga baxaya insha Allah.
Gabadha magacee waa?
Gabadha kale maxaa u qoran? Gabadha kale maxaa u qoran baay? Maxaa u qoran?
12 sano inay jirto ilaa 16 sano
Maya maya.
Maya, maya.
Gabadha oo soo qabsanaysa maxaa
Gabadha
May, gabadha la soo qabanayo, gabadha la soo qabanayo maxaa u qoran?
Fardowsa u qoran.
Haye, lambarkii u sheeg, lambarkii le u sheeg, luuq ugu qoraa soo qorto, lambarkii le u sheeg.
Haye haye, insha Allah, haye. Haye, qaar Insha Allah.
Haye. Abaa, haye. Haye haye haye, tartiibtaada abaa, ilaah ku xafiday.
Yo, aniga Akshay wax rabaa inaad dadka weydiiyo. Daahir iyo dhammaan idinkoo dhan inaa idin weydiiyo saaxiibow.
Wallaahi nin wax barta kiiskan very serious waa saaxiib, wallahi.
Dadka gabadhan kasoo horjeeda oo kiiskeeda odhanaya waa fuusto, ma waxay raalli ku yihiin xumaha iyo dhaqan xumadu inay sii socoto?
Asalaamu calaykum. Waa fiicana. Magaca wato sheeg.
Wallahi nin wax barto saaxiib, damiir damiirka uu dhintay saaxiib, damiirka uu dhintay saaxiib.
Magaca wato sheeg.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waraa waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah.
Okay. Nambaraan kusoo qora, nambarkaas aan kusoo qoro, kusoo qorto burdiya saan soo kusoo qabto ya.
Nin wax barta museyga hadalkiisa ma dhegeysatay wiilka aabihiis xalay?
Waa dhegeystay, waa dhegeystanay wallaahi. Waxaa arkaysaa fiir Akshay.
Wuxuu naga dhigay waa aragtay waxaan maxkamadda
Fiir waa arkay, wuxuu ka hadlaya arkay waxaasuu kala sheeg sheeganaya. Fiir waxaa arkaysaa Akshay Akshay, fiir, waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah oo ciyaal guriga u joogaan
dugsiga xirmaayo diida dugsigaas totally waa xirman yahay.
Waxba kamera furan inaan la hadlo rabnaa.
iyo naag hooyo ah oo ciyaal guriga u joogaan oo gabadhan la dulmiyey, iyadoo gabadheedii yar waxay ku leedahay waa fuusto. Kama baqayso miyaa watilka ayaam nudaawulaha bayna annaas, inay iyadu gurigeeda ama gurigiisa uu ka dhex xiro kama baqaya miyaa dadku? Nafsiga maxay u galabsanayaan dadkan?
Nin wax barto Nin wax bartay, fiiri saaxiib, runta kuu sheega, qofkii alla ka cabsi, nin wax bartay wallaahi, fiiri, qofkii alla ka cabsi ku dambeeya maaragtay kiiskan fuusto waa ma dhahayo wallaahi, qofkii alla ka cabsi ku dambeeya. Hadda kaamiradan waxaa lagu sii qabtay dadka qaar oo maangaabyada loo sii cadeynaa mahane, wallaahi qofkii damiir bini'aadanimo ku dambeeya kiiskan hore marka maalin kow aaminay.
Qof damiir leba ma oran karaba. Waraa fiir Agshay, qofka gaalka oo aan diinta lahayn xataa ma ogtahay damiir buu leeyahay. Qofka Soomaaliga ah isagoo ku dhahaya Islaam baanahay oo damiir islaamnimo looga baahan yahay buu gabadha miskiinta wax rabaa inuu dulmiyo. Wadnada Soomaalidu waa kilaab, Soomaalidu waa kilaab weye saaxiib.
Fiiri, horta Soomaalida naagahaaba ugu daranba, nimanka waxaa ka daran naagaha. Ma garanayo xaqa Allah tusiyo ummadan. Maalinta yoomal qiyaame intay gelayaan, hooyama intay meel soo fadhiisata dhehaysa anii gabadhayda wax nala ku sameeyey. Damiirkaas hooyada le intay joogtaa? Hooyada ayadaaba ciil iyo maxaan ku rahaa calooliyow maanta uu haystaa xaqa.
Wallaahi.
Maaragtay, Allah idin tusiyo. Haddaada wixii ah hataa qalad u aragtiin ka aamusa antaasaan dhaha maamada. Been waay Been waay, no, no.
Aawi, nin wax bartay male. Ani waxaa aaminsanahay Wallaahi bilaahi wallaahi waa dhaartay.
Wuxuu ku maqlay Agshay.
Subxaanaka yaa ilaah.
Ilaahay uguma kalifee qaladka noocan oo kale aan aabbahay uguma taageeri lahayn, wallaahi alcadiim waa dhaartay.
Fiiri ninka dho Agshayow, hal arrin baa muhiima oo Soomaalida la rabaa in looga digo.
Wallaahi.
Agshayow, fiiri, dad badan baa arkay oo dhegeystay isu giraadeen.
Dhalma kastoo la isdhalaniyo cubadkaaga hadduu qaldan waa qaldantaa dhihi kartaa saaxiib.
Dad Ha, dad badan baa waxay leeyihiin Diinta Islaamka la sumcadilaya.
Commenti Kusoo qor TikToka tag ee comment kusoo qor Commentiga TikTok kusoo qor.
Wadaadada Islaamka la sumcadilaya. Fiiri.
Saan TikTok kaga soo qor.
Wadaadada Islaamka La wadaadada Islaamka la sumcadilaya baa dad dheheen diinta Islaamka la sumcadilaya. War diintan sumcadeeda lama dili karo. Ilaahay baa dhammaystiray, Ilaahay baa kaamil yeelay. Dadka Islaamkaana sumcaddoodu kuma dhimato in dulmi dhacay laga hadlo. Dadka waxaa moodaa jaahilkaas kaga badan. Ilaahay baa diinta ilaashanaya, Ilaahay baa diinta dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Diintu waxay ahaatay mid kaamil yeelan oo dhammaystiran. Wiil yar iyo gabar yar oo waxa weye la dulmiyey haddii loo hadlo, diinteennu naaqus noqon mayso. Xaqana waa la caddaynaya. Wadaadku waa insaan weeye, khalad baa ka dhacay, khaladkiisa waa la sheegaya. Walow kaana mura, qul ilxaqu walow kaana mura. Ma waxaa rabtaa diinta Islaamku ma qabtaa intii dulmi la sameeyo in la aamuso? Diinta Islaamku ma qabto, ma qabto. Qofka Islaamka ah hadduu khalad ku dhaco, khaladka waa lagu qaadaya. Kitaabka Qur'aanka munasalka ah baana qoray. Dadkan TikTok iska soo furan, markaasaa lagu leeyahay diinta Islaamka la sumcadilaya. Ma waxaa rabtaan wadaadadu intay waxay rabaan sameeyaan? Ila wadaadadu macsuumiin maaha eh. Hal cid baan khaldamin, Ilaahay iyo malaa'igtiisu ma khaldamaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay malaa'igtu ma caasiyaan, amar uusan Ilaahay falinna ma falaan. Inagu waa ka duwannahay. Kullu bini aadam yakhda wagayra khadaa'ina tawaabiin. Bini aadamku khaladka way la dhasheen, ilmo Aadan weeye. Qofka ku yidhahda ma khaldamo waa kadaab. Diinta waxa weeye rukni weyn buu ku tuntay. Qofku waa khaldamaa, waana soo laabtaa. Ninkan hadda khaldamay hadduu Qur'aan dhigi jiray, uu wadaad ahaa, khalad buu ku dhacay, khaladkana waa lagu qaadaya, qof diidi karana ma leh. Diintuna waa loo siman yahay. Diinta Ilahay waa cadaalad. Ilaahay ma oran haddii dulmi la sameeya aamusa, ma uusan oran. Muxuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Qul ilxaqu walow kaana mura. War xaqa sheeg xataa hadduu dacarta ka kharaar yahay. Wadaad baa qol iska soo furanaya, markaasuu leeyahay wadaadadaa lagu gafay. Wadaadada qaad dayuusiina ku jira, bakti baa ku jira, kuwa khamiisyada iyo sunnada Rasuulka ku qaraabta baa ku jira. Dadkana waa laga qabanaya, runtana waa loo sheegaya.
Adaa soo nambarka soo qortay ma commentiga nambarka qor.
Cid loo daba Ah, toos
Qoraalka arki lahay ishaan ku hayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو وغنى. اللهم غني عذابك ومتع عبادك. اللهم انك عفو كريم عليم تحب عنا. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. Waayahay, sawirkaan iga dambeeya arkaysiin. Caawa horta kiisasku waa badan yihiin. Kiisasku caawa too much. Kiisaska caawa waxaa ka mid a guddigii codkii. Waxaa dhegeysan doontaan Leyla Aadan Xasan cod ay ii soo duubtay ayaan idiin shidayaa ood dhegeysan doontaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ee guddigii Leyla ka socda waa imaanayaan oo programkii halkoodii kasii ambaqaadayaan oo waa idin warrami doonaan. Waa qodobka kale ee aan idinkugu daraya xisaabta. Qodob kale waxa weeye, caawa halkan waxaa imaanaya, maanta waxaa hadlay ilmaha oo gabdhaha la kufsaday aabbahood baa hadlay. Saanuu ahaa jiray, hadda nin gar dheeroo noqday, waa isbedelay. Sawirkiisu saanu ahaa marka hore, hadda maanta sawirka arkay nin isbedelo noqday. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay qofkii looyarka ahaa, looyaradii oo gabadha iyo hooyadeed iyo u doodeysay oo maxkamad u doodeysay, telefoon ma qabanayso, kiiska waa laga saaray. Looyarada dhammeyd ee kiiska handalgelinaysay meesha waa laga saaray. Ninkan oo islaanta isku xumaayeen oy malaha xumaan ku kala tegeenna wuu soo hadlay. Waaya, waxaa idin hayaa marka codod baa idin hayaa caawo, codod baa idin hayaa. Labada kiis kee ku hormarnaa? Labada kiis kee ku hormarnaa? Walaalkeed waxaan ku hormaraynaa hala soo qabta nin wax bartay.
Asalaamu calaykum, salaam landheere.
Maya, igama weli igama ogolaan, laakiin waa u diray ID cardkaaga, weli isma maqal. Waa kaa qaaday. Labada kiis kee ku hormarnaa?
Hadda aduu soo dhacay, haddaa soo dhacay. Labada kiis maxaa weeye?
Dhegeyso meeshan.
Sida toos.
Samaacaddaa ku xidhaa mase caadi caadi?
May, taleefonka samcadiisu waa dheertaa, waa caadi.
Warqadda saxda waa tiraa labadooda.
Asalaamu calaykum walaashay macaani, aadaa ku salaamayaa Qadro. Aniga waayo Farduus Cumar Ismaan.
Waa
Nambarkaagana mar hore iga baxayba maheenin, hadda soo qaatay. Marka walaalay macaanay, wax dhibka kusoo gaara anagana uuna soo gaaray, amar ilaahayna ahayd, waana ka xumahay. Waxaa hadda kuu soo wacaan, cod kugu soo duubay oo kusoo wacay, taleefonkaaga ii dhici waayey. Cod waxaa kugu soo duubayaa Cabdiraxmaanaa soo duubay video, ma fahmaysaa? Wixii kusoo gaaray maanta qofka keliya maqraati kuu noqon karo aniga waa. Wixii kusoo gaaray waa ka xumahay, wixii abal lagugu sameeyey waa ka xumahay, waana ogahay. Maantana diyaar waxaa u ahay maqraati buuxdina kuu noqdo, adoo qofna meel ka raadineynin. Haddaa live fariisanaysid, Daahir Calasow aa qolkiis tegaysid, anaa diyaar kuuga ah, anaa maqraati kuu noqonayo. Maalinka ku guursaday ilaa maalinka ilmaha soo qaadanaysay ilaa ilmahaaga dhibaatadii loo geystay, kulli maqraati buux maanta anaa kuu noqonayo, ma fahantay? Diyaarna ayaka dhan waxay u yihiin, inta qofa qaxootiga joogta diyaar waxay u yihiin in ilmahaasay ku qaadan lahaayeen ay sameeyaan. Shalayba ayagoo ilmaha dayacay, markaa soo qaadatayna kugu biili waayey, ayay maanta diyaar u yihiin. Maanta xaasidnimay diyaar u yihiin. Maanta waxaa diyaar u ahay anigan inaa garab buuxa kuu noqdo. Anytime isoo wac teleefonkayga, maar alla markaa rabtid inaa maqraati kuu noqdo, isoo wac, ana diyaara ku ahay. Walaashay macaanay, adilee kaa warsugayaa wax inta been uu sheegaya dhan.
Horta kiisa kan waa xasaasi, kan waa xasaasi, kan waa xasaasi weye, toos ah. Kan kalena.
Sug.
Natasha ku salaam saaxiib.
Haa, qadray maxkamadda iskeen, qadray maxkamadda iskeen, soo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqso. Kiis badan ay dul yaallay, aan go'aan ka qaatay.
War maanta ayaa dhegeysta mataqaanaa? Maanta waxaa dhegeysanayay gabadhii habeenkii ilmaha oo macalinka ka kubsaday oo kiiskeeda xagga ku qaadaynay. Waxba soo hadlayaba ninkii ilmaha dhalay.
Waa kan, kan waa sawirkan waay.
Makana?
Haa.
No, ninku isagaaba miskiin ah, isagaaba xanuun ka muuqdaaba niyo, miskiin wey, waa nin aan ka naxayba niyo.
Aan ku tusiyo. Walaashiis waa hadda wax codka dhegeysanayso hadlayso. Waa daalim.
Walaashiisa daalim weye.
Nin gabdhiis la kubsaday oo saa u hadlaa maxay tahay? Ninka ma nafta geliyo.
Kulaha ilmaha ii soo celi, oo ilmaha markii hore xaggee uu kaga maqnaa niyo? Soomaalida waa ka yaabaysaa, dadku waaba jiran yihiinba. Waxa maqli jiray waalida dhaqanta dadku.
Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Ana xaq lahay Gaalacalsoo iyo Hilban Sawaaq inuu aadan maahan. Ana wax xaq u lahay inay isoo wacdo gabdhihii saasaa ku dhacday. Gartaas gar ani taala eed ilan dhiigi gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iskale. Marka waxay igu sameys, waxay dheheen geedi waa been wiilkeed meel nin waxaa dhaqan wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta anu waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinay, lacagna kuma raadinay, buufisna kuma raadinay, lacagna kuma raadinay. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya ninahiina xaro cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeysa, 3 sano waxay leedahay heesti, 3 sano dugsi lagu soo reebay. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi hadda ma ogaan karto, mas'uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku heysanayo wax walba had xorta la soo wareejiyo biila ani.
Okay.
20 sano ka hor ninkan oo lagu magacaabo Guy Goma waxa uu
Waa maqlaysiin.
Gabadha markii hore ciyaalka ay haysan jirtay ile iyadaa korin jirtay oo magaalada uga qaraabin jirtay, meelaha u fadhiisan jirtay, isagu xagee buu jiray? Xagee buu ku maqnaan jiray isagu? Xagee buu ku maqnaan jiray waagi hore? Ma haddaa la soo helay?
Isaga.
Ha, xagee buu ku maqnaan jiray?
Muqaylu iska ahay, haddana waxaa la yidhi xoogaa qaab daayay. Uu soo dhibistay gar wareer uu deestay.
Haye.
Marka walaashiisaa nooga warramaysa, walaashiisaa keenaya oo la asaga.
May gabadha la kaalay, kiisa kan waa xasaasi weeye. Shaashadana garaaca. Nin waxaa la yaabaysaa aabbayaasha Soomaalida qaarkood, kulli ma wada ah, laakiin qaarkood waaba qayro mas-uul weeye. Ciyaalka hooyadii baa korinaysa, hooyadii baa u qaraabanaysa, macnaha waxa weeye yaanyo iyo baradho suuqa ugu gadaysa, korinaysa. Maalintii wax un ku dhacaan buu arkaya, markaasuu leeyahay ciyaalkayga carabkuuba calashanaya, ciyaalkayga lama soo sheegin, ciyaalkayga lama samayn. Xaggee buu ku maqnaa?
Agshayo, haye, keen gabadhi, keen gabadhi, keen.
Dawa dawa dawa.
Agshay ku salaameysaa.
Daahira, waa ku salaamay adiga asxaabtaada dhammaan.
Fatima, waa kaa qaad, soo dhow seeta.
Waa dhow abowe.
Nataasho qurux, soo dhawow. Walaal Agshay, soo dhawow. Kuwiin soosay, soo dhawaada dhammaantiin. Programka noo bilaabanaya.
Daahirow, ninka ilmaha dhalaan dhegaysanaaye.
Haa, ani hadda dhegeystay.
Haa, saakaan dhegaystay aroortii. Marka horta ninka ilmaha dhalay waa khayr mas-uul, nin aabanimo u qalmana ma ahan. Haddana uma eka nin ilmihiisa waxa ku dhacay ka naxsana. Wuxuu u egyahay nin attention raadinayo oo ma artaye buufis iyo asagiyaaba wuxuu hadduu aabbo yahay, aabbo wanaagsan yahay, waxa uu raadini lahaa xal buu raadini lahaa. Gabadha ilmaha u dhashay oo dhibaatada gaartay ayuu ma artaye horta uu la wareysani lahaa, hoos ahaan buu wax u xalin lahaa. Laakiinse hadeertan wuxuu u egyahay nin oo asaga miidiyaha usoo socdo oo meeshan u malaynaya in wax laga helo, lacag laga helo iyo buufis laga helo, sidaan hadalkiisa ka dhadhaminaynay. Marka nasiib daraan leenahay, aabyaalka qaar uma qalmaan aabbo, ma aragtaa. Ragga qaarna markay dhibaatada dhacdo unbaa la arkaa, inta kale way dhuuntaan ayagoo ku xumeen xaasaskoodii hore ku xumeen.
Waa sax.
Walaashii waan sugaynaa, laakiin meesha aabbo wanaagsan kumaana arkin.
Ma waa dagaalamaya.
Daahir Calasow waa u dhaama. Daahir uu hadda afka la soo galay ee Daahir baa u dhaama oo kayska gabadhaas iyo dhibaatadeeda banaanka keenay.
Horta gabadha walaashiisa la keena caaw, markaasaa warka la kala ogaana.
100%.
Asaga xataa teleefonkiisa loo raadiyo waa rabaa inaan helo.
Aabba jilicsan, aabba la-aanaa dhanta wallaahi. Hooyadaan la yaabanay.
Teleefonkiisa daa helno way fiicnaanaysaa asaga.
Maya, waa lasoo heli, waa lasoo heli. Isaga soo isma keenin, waa la heli hadda.
Haa. Cabdiqaadir Cagaashow, maanta hore maxay soo wicis markaa live galma igu soo wicitaan soo bilaabay. Haye Agshay, haddaysan diyaar ahayn soo sheeg saan tiimka kale ugu hormariyo. Huur waxaa bilowda, kulayl waxaa bilowda qalbada ku jibinaya.
Waqtigu waaba cararayaaye, samarkiiba wuu dhamaaday, August baa lagu jira hadda. Inaa lillahi waraa waqtigu, wallahi billahi tallah wuu cararayaa, da'duna waa soconaysaa wallahi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Daahir, wax yar isu gabadha yaa. Gabadha walaalkeed codkiis ma shid.
Haddaan shidaa.
Ah.
Daahir way igu mudaaharaadeen, maxaa ku dhacay?
Yaa kugu mudaahara?
Kommentiyadii Faadumo shuhur baa lileeyahay.
Faatimo, salaama.
Waxaas ay qaadayaan warkooda. Waxaas waa hal qof, waa hal qof waa kale.
Assalaamu calaykum, waana salaam dhammaantiin. Shalalab ah soo galay boqorkii soo galay.
Yaa waay ninkaas?
Boqor gure.
Iikan miya?
War ha walaalka kaa yaraa wey Daahir. Waa maxay odaga dhammaadoo gadaal kuu saaran? Mid iga fool xumaa wadataa maanta.
Odagaan waxaa weye odaga ilmaha dhala wey, gabdhaha la kufsaday.
Mid iga fool xun aa wadataa.
Daahiro, ka leexbal hal mar, kaamirada ka leexbal.
Waa ku salaamay, soo daraama.
Inaa lillahi, lacag ma rabo kulaha, lacag ma rabo kulaha. Intuu ku ogaa ilmaha.
Waa lacag raadis, waa lacag raadis.
Bas aan codka Aan shida gabadha walaalkeed.
Horta sug, shaashada hala garaacay, codku ma iska shiday adiga, shaashadii waaba taagan be.
Haye.
Wallahi
Codka hashidin ka leexa asaga dhulka laga taagay odayga marmaruubsan.
Shaashada garaaca Membershipka qolkana taabta.
Wallahi kiiska meel xun uu maraa Daahiro, meel Meel xunu maraa ka qabad weyn u baahan Soomaali inay u kacday u baahan tahay wallahi.
Daahiro, kuleelka waxaa kuu keenaya mataqaanaa? Sugno odaga
Kiiskan
Musuq maasuq.
kilkilaha taataabtee.
Kiiskan hadduu adag yahay.
Haddee Gurceelow sug.
Ahaa, naamuud gal
Daahiro,
War aamus.
maanta dhan
Oday hanugu dul
kuleelka waxaa kuu keenaya
aamusanaysee.
amaanin waxa aamusay mala
mataqaanaa? Haddee sug,
Naamuud gal.
mudaharaad
Anu
haddee
oday hanugu dul
odaygan shaaha
ka bax
amaanin mudaharaad waa
cabaaye.
Gurceelow, hor Gurceelow ka bax.
la aamusay. Mudaharaad waa mudaharaad.
Soy soy qolkaada habrihii oo qasqaska markaa kasoo tagta annagaa nacaburinaya kurtumadii yahay.
Ha. Ha, maanta waa dhaqay laftiga. Ha, Daahirow, waxaa kuleelka kuu keenaya mataqaanaa? Shaatigan layloon waay. Hadda ka hor iidii Soomaaliya gabdhaha loo toli jiray mogti oo la luusluusha.
Leeloon miya shaatiga?
Haa, waxaa ku gubaya asaga waay.
Ah, boqorka ka fogaad kurtumadii yahay, boqorka ka fogaad.
Hadda muudka gal, odag waa gubtay. Haa, maxkamadda see lagu wadaa odaga haddaan la qaboojin?
Saddex half million hala geey kadib kiiska Daaro noo bilow gabadha qadkii
Waryaa, maanta guluusadii xataa waa xirtay, ka war maanta waa ila shaqeeyey. Bal guluuskan kale xabadaas yar ku dar, Daahir, oo ku dar. Ha, bismillaahi raxmaan.
Uu sifeysay oo sooy sooyey.
Bismillaahi raxmaan.
Daar hal san waa
Waa maxay odaga xabadka? Waa maxay odaga xabadka jareerka ah? War magaca wax.
Garoob waxaa la garoob garoob u kariya caadi.
Ummadani Qosol bay wada baahan yihiin, goorma ugu dambeysay qosol ay qoslaan? Ha.
Guluus furaa weligeed ma dhacne.
Ha, Ilaan maxkamadanba waxayba leeyihiin majiista iyo sabixinba waa noocaas bay qosolkaas iska wada rabaa. Fiir, safaraduna waa qoslaysa.
Soosey, maxaa dhaca codkaaga? Maxaa ku dhaca codkaaga? Baaba waay.
Walaahi baaba ma ahane, waa dhagaha iigu jiray, jin loo baahan yahay waaye. Bluetoothka waaye.
May dhagaha ma ka saartid?
Dee dhagaha haddaa iska saar baan u cod macaanahay mogti.
Aku dhagahada jeenayska.
War iga tag hadda intaan codki tahay qof caadi ah marka hore.
Hadday roonta dhigo xumo jeenaysa lagu dishay.
Haddee haddee ummaddaa i jeclaanaysa dee saan haddaan u hadla, Daahiro, maxaa kaa qaldan adig?
Codkaaga hadda nadiif yahay, marka hore maxaa u ekayd mataqaanaa?
Habar tukatay.
Sha laba u.
Hadda waa xishoonaya saane, bluetoothta geesiyan ku ahay. Fiiri, codkayga saxdaa waay saane. Dhegteyda ma ii deysa, Daahiro, duca qabe.
May marka hore dee
Daarow wili daar may hadal focuska aan saarna qolka in la sheergareeyo wankii hala gaarsiiyo sheer isaga
Okay.
Sheergareeye noo inta shaashada la garaacayaan qolka mashquulinayna horta hafmilyan ugu tuura.
shaashadda hala qaraaco. Waxaa kaloo imaanayso waxaa kaloo imaanayso ninka dhalinyarada gadaashaada saaran walaashiisa imaanaysa ayadana.
Hadda aawahe walaashaa la soo qabto
Horta shooladina weji kala yeelata, waa ogtahay maahano.
Wallaahi waxaa taa idin shida coda idin shida hadda looyarka xitaa waa laalushay, meesha laga saaray ninka, waa la sii deestay, beenay sheegayaan kuwa maxkamadda. Hawsha adigu waa adkaatay.
Horta Daahiro, su'aalaa la i weydiiyey oo Gurceel i weydiiyey.
Ilmihiina ilmihiina 18 jira laga dhigay ogow.
Gurceel video ii soo diray mo.
Maya, ilmaha taas waxaa waaye warqad AI la sameeyo waa taas, wax dhiba male keenayso.
Ah, warqada ayaa
Diiwaanka qaxootiga ku jirtaa, no, diiwaanka qaxootiga kama saari karaan.
Daahir Cali sow.
Daahir Daahir nin kalaa soo fariista oday ah oo oday ciral gar kale oo leh naagta ilmaha way igala goosataba, ilmahaygana qof kale kama hadli karo.
Maya, waa uu sheegay kaas, wuu ogyahay odaga hadda ka hor yimid.
Maya Suusun.
Odagii waxa waaye no ilmaha wato waaye no Daahir oo kuusoo diray, wuu jooga asagana.
Arrintaa in ninka la fasaxay ma la isku raacay mise waa been mise
Wuu joogaa odaga asaga xataa maxkamaduu rabaaye. Laba kiisan kuusoo diray odagaasi, kiis kale Daahir maa noo qabatid
Aaw oday ilmaha dhala aaw?
War odayga waa shiid, odayga fakri baa ka muuqday, waa shiidabe.
Waa kan wuu fadhiyaa nambarkiis waa kuusoo diray, wacno.
Odayga ilmaha dhalaya.
Daahir, odaga ilmaha dhale wuxuu ku leeyahay anaaba lacag haysaba, biil iyo adduunye iyo lacag qofaan ka raba nin dhaqana ah uu ku leeyahay naagtaan ilmaha iyadaa igala goosatuu taagan yahay.
Waa beentiis, waa beentiis, lacag wuu rabaaye.
War maalinta
Beentii waa beentii.
War odayga waa shiid.
Odaga ilmaha dhala maa cabsanada marka cabsan lama dhaha odagay.
Odayga waa shiid.
Soo soy soo sooyey.
Odagaas maahan, odag kalea ka hadlooya, Daahir Dahabow.
Aawhe aaw telefonkiisa?
Xilligii mushaarka maa la gaaro dahabkan too muchka maanta muxuu ahaa? Ma maanta jeega markii la diri jiro miyaa?
War mushaarkii laba beri ka horaa qaatay, 2 days ka horaa qaatay.
War maanta lacagta xilligeedii waa Daahir dahabka.
War laba beri ka horaan qaatay, xagaa qaldanaaday?
Aawhe Soo sooye aawhe soo sooye aaw?
Ma odagaana sheegaysa? Ani odag kalaan ka hadlooya, de odagaan kama hadlooyin.
Maya, odagaasaa rabaa, ani odagaasaa rabaa telefonkiisa.
Odagaana
Haa.
odagaan ma raadiyaa? Waraa cidda haysay furaha 4571631 nambarka maxkamadda ha iigu soo dirto. Daahirow, Gurceel video ii soo diray moogtahay. Wuxuu igu dhahay abaay leesin ma leedahay kulaha is ilaaliyaa lagu qabanin haddii kale saan oo kale kugu dhacayso. Marka Daahir, adi su'aala ku weydiiye, leesin ma leedahay? Baabuur ma wadataa?
Maya, in lagu dhiga ka baqa.
No shalow, no shalow watabe maalinta gaari kaamirada dhan ku xirantaa ma arag.
Gaari faranta iyo baag iyo geesaha dhan uga xiran yataan.
Maxaa iigu soo dirtay laakiin videoga ani maxaa iigu soo dirtay marka?
Maya, garyaqaan Maya.
Nambarka nambarka quruxsan qoraysa ma runa kula yaamsa been ay ku leedahay waa odagii.
Odaga hadalkeena kuma socda yaray, muudgal kurtumadii muudgal sheeko kaloo wata.
Hadda gabadhi aawa, gabadha dajin kiis kala hormarinaynaa.
May qadkaa ka xun, kiiska lasii hormar Daahiro, ama codka noo sii shid, qadkaa ka xun qadala
Kaan kuu soo diro soo qabano qofkaas soo qaba Daahirow no qofkaas ay ku horgeli no.
Maya, kiis kala yaalaba.
Haygeliha kiis kale, gabadhan hoosha fadhidaaye lacag la kala dhacay waaye, kiis lacag waa kaas.
Dhegeysta gabadha walaasheed, sug horta, sug gabadha soo saaro.
Shaashadan oo 100 200 gaarin maxay tahay? War asxaabta qolka noo sheergareeyo, shaashada garaaca.
War balaayo ma tuuga iska dhaaf, waxbaa falan Gurceelo balaayo miyaa maanta tuug karnaa? Annagoo rag odayaalaba maanta dhihi karnaa wax noo sheergareeya, wax noo sheergareeya.
Bay shaashadda way wadaan walaa, laakiin 200 ay kusii tuureen ya shaashadda way socotaa.
Dhegeyso, dhegeyso, codka waa kaa, dhegeyso.
Asalaamu calaykum. Walaal, ii waran, say tahay caafimaadkaaga? Niyo arrin ayaa soo kordhay. Ani waxaa ahay gabadha hadda kiiskeeda yaallo oo Khadra Cali Cusmaan ah, kiiskeeda yaallo wiilkii ka weynaayay Maxamed Cali. Aadaa lii fahmaya umaleeyaa. Marka sheekada jirtaa waxay tahay hadda soo kordhay arrinta xasaasigeeda oo wixii lasoo dhaafay, gabadha waraysiga bixisay iyo gabadha iyada dhan way shoogsan tahay, hadalkeeda wasdawmaraya. Idina idinka naftirkiina waa qiyaasi kartiin oo yacni gabadhan oo xaamilo ah oo gabarna laga dhibaateeyey oo ur u leh, gabar kalena maxaa leeyahay mustaqbalkeeda la baabi'iyey. So waa qiyaasi kartid, anytime dhiig kar kusoo boodi karaa. Marka dadka miidiyahana waxbaa hadaladii ay ka qadqaadayaan oo way daleecaynayaan, way waaleen. Gabadha already xalay isbitaal ay gashay, xalay inay live saarneen waa aragteen, isbitaal ay gashay oo yacni dhiigaa ku kacay. Waa dareemi kartiin xanuunka qof xaamilo ah. Marka anigana qofka arrinka walaalkeeda ahay, so waxaan aan soo korin meeshana waxa waaye ani odayaal iyo wax baan dabagalahay ninkan. Hadda adi arrinta ugu muhiimsan soo kordhay waxa waaye sheekadii aan sii dheereenin. Beri waa taariikh 4. Anaga mid looyarad oo naagaan haysanay already, looyaradeena waa la gatay. Taleefanka hadda markaan wacno taleefanka ma qabanayso. Mid abti ii ah townka jooga na soo wacay, wuxuu dhahay: "Maxamedow, mi ahaa anaga intaa dadaali karna waa dadaalaynaa." Kow dhe reer abti waa shiiqaal, waa anaga shiiqaalaan nahay, aabaheena bagadii ah. Reer aabaheyga waa loo cagajugleeyey, waxa waaye way kala dhuunteen, waa fahmaysi soo maa? Begadiga waa loo goontiyey, waa dhuunteen, laakiin reer abtigeyga kaceen oo shiiqaal ah. Anaga shiiqaal jaziira nahay, waa garateen soo maa? Abtiga marka wuxuu leeyahay ninkan dad badana yani u kaceen, looyaro waaweyn ay qabsadeen, looyaradiina waa la gatay. Beri waxay u badan tahay 90% ninka in la sii deynayo. Haddadaan aan kula hadlayna ninka banaankoo joogaa, waxaa banaanka oo joogaa oo uu leeyahay askariyadda oo kiiskeena hayso oo ninka noo soo qabaday na soo wacday, waxay leedahay beri bahlanta taarikh 4 waay, waa ogtihi soomaan? Haa, waa ognahay. La socda hey ninkii boona lagu sii daayay. Haa, sax waaye, ninka maalinka 29 kaba boontia lagu daayay beri, laakiin wuu imaanaa, masti waaye ee idinkana imaada, intaas yaa noogu dhahday. Marka warka waa cadyahay ninka inuu banaanka joogo oo beri oo imaanayo, sax. Laakiin meesha waxaa ka dhacday looyaradeena in loo cagjugleeyey oo meesha ay ka baxday oo taleefonkana laga qabanayn. Anaga looyar ma haysano, cadaalad daraa meeshaan ka socoto, meeshaan corruption ay naqatay. Marka tii ilaahina meesha way taalaa. Meeshaan wax been la dhahayo ma jirto. Si serious ah u hadlaynaa, anaga Allaan ka cabsanayna. Bini aadan nyaanyow oo shalay koonkan Ilaahay keenay oo berina qabri la geenayo kama baqaayi. Warka waa cadyahay soo ma? Marka arrinka saasay u jiraan walaalayaal. Beri maxkamadaas haddii la aado, anaga looyaradeena waa la gatay. Haddii kow maanta aan looyar qabsanayna haddaan dhahnana ma laga gaarayo oo kiiskii in loo faahfaahiyo, photocopy ay ka baxsato. Waa fahamtay soo ma? Caddeyntii oo nadiif ahna flashay ku jirtaa. Waxaa mobeelka ka arkaysiin shucaaca, yani screenka oo kaamirada CCda dugsiga taala ah waxaa loogu duubay mobile, laakiin iyadoo waadax ah oo jikada uu ku hayo waxay ku jirtaa flashay ku jirtaa. Waxa fahma Soomaali, gabadha masaakiinta ah xaqeeda u dhiciya. Ani wiilka walaalkii ahay, kiiska soo u socdo iyo meeshuu kasoo bilowday, gabadhan soo ku guursaday, wax dhan xaalka dhan anaa ka warhaayo.
Wax fahma, ninkan waa nin saqajaan ah. Aniga asi already saddex mar oo isoo hor fariistay oo gabadha iga soo doontay, saddexda marna waa raacdeeyey. Markii afaraad dhinaca dumarka oo iga soo maray, gabadhii weyneed dhinaceeda oo soo maray oo soo jijiiftay, gabadhii aa isoo wacday: "Walaalow, gabar god ha kaaga jirta mise gunti rogeed?" Ee gabadha macalin waaye, ilmihii qur-aanka noo baray waaye oo dhameeyey, oo qur-aanka ilmaha way dhameeyeen. Waa fahan soo maa? Marka gabadhana waxa waaye aan ku darno, yani aan yani waardiyaha u noqdo. Ee walaalow fasax gabadha, fasax. Soo markays waa laiga awood batay. Sidaas darteedan gabadha ninkan aa u siiyey. Hal haween kuma seexanin ninka inuu wanaagsan yahay. Waa fahanti soomaan? Alultima wixii ani aan ka dhiidhinaya, ninka aan ku raacdeynayana aan qeylinayay, hadda way soo baxday. Abaayadii waalidkii saas ku leeyahay. Marka arrinka saas oo u dhacay, walaal, beri anaga garab ma haysano. Soomaali hadday noo kacdo waa gooni, laakiin maxkamadda looyaradiina waa la gatay. Dadka way isku hiiliyeen ninka inuu banaanka maray rabaan. Waa fahan soomaan? Midda kale waxaa codsanaynaa gabadha DNA oo yani special ah oo securitykiisa la adkeeyey in ninka no looga qaado. Ninkaana ma yeelaayo, qasab in loogu qaado oo video laga duubo oo dibadaha loo diro. South Africa ugu soo sokeysa loo diro, gabadhana laga qaado oo video laga duubo la diro, gacan amni ee kusoo dhacdo, ama IOM ta ha ka qaado ama dhakhaatiir special oo security oo la adkeeya ha ka qaadaan. Caddeynta waadaxa ah waa taas, 100% ninkan asigaa leh. Warka fahma Soomaali. Asalaamu calaykum.
Okay.
Marxalad adag taagan wallah.
May, aniga hadalka waxa ka Isu agshayow, hadalkan waxa ka fahmay wuxuu dhahay gabadha familkii ay kasoo jeeday oo qabiil ahaan ay kasoo jeeday inay gabadha garab istaagaan ma rabaan buu yidhi, soo maha?
Ma la heli karaa lawyer? Waa loo guudiyey, yani waa la cabsi geliyey.
Macnaha Ha, waa la cabsi geliyay. Marka isagana reabtigii gabadha reabtigeeda waa sheekhaal miya? Marka sheekhaalkii baa garab taagan.
Reer abtigaa u taagan marka Reer abtigaa la nuuxilaya.
Ah, okay. No, laakiin Kenya ma joogaan miya dad cadaaladda jecel oo Ilaahay dartii wax gabadha miskiinta
Wallahi kiiska marxalad adag
Wax yaraan rabo inaan ka dhaha nin wax barto oo boowe kayskan.
Saddex baa saddex.
Kayskan waxa uu ka dhacay Kenya. Kenya runtii we know way musuq maasuq badan tahay oo lacagaa shaqayso, laakiinse markay imaato, ma aragtaaye, tuuganimada iyo arinka noocan oo kaleeto, kufsigan iyo dhibaatadan oo kaleeto, Kenya aad iyo aad ayaa, ma aragtaayey, dowladda ay xoogga u saari. Trust me, wax kasta ay bixiyaan kayskan haddii mar maxkamadda ay imaatay waxba kama qabanayaan. Si kasta ay iskugu dayaan, hasha kale ay ku joojini karaan waa inay faamilka ayaga hoosta laga soo galo oo lacag la siiyo, ayaga la kala dilo keliya. Laakiinse dowladda Kenya, ani meesha kusoo koray waa Kenya, I know siday u shaqayso. Haddii reerkan ayaga ay noqdaan reer, maaragtayay, gacmaha is haysto oo kayskan ay xoojiyaan, dowladda Kenya waxyaaladan aad iyo aaday u necab yihiin. Xagga kufsiga waxaa oga sahlan, xagga maaragtay isdilka oga sahlan. Qofka hadduu qof dilay Kenya wixii waaye caadi, waxaa laga yaabaa in lasoo saaro.
Okay, Faadimo, su'aala kaa weydiinaya maadaama aad reer Kenya tahay. Gabadha reerka ay sheegatay Bagadi ma degaan Kenya? Baawarse ma ku leeyihiin? Ile Soomaali baan iska nahay oo hoos baa la isku fiiriyaa Soomaalidu iyo.
Abowe, waxaan baawar aad leedihiin iniga hadda qabiil aad u fiirinaysaan lama fiiriyo. Markay tacadiyada noocan oo kale ay dhacaan, qofka haddii Kenyan uu yahay, hooyadan waa hooyo, maaragtay, wadankii ku nool, ilmahaasna waa ilmo Kenyan oo ku dhashay.
Faadimo, hadda adaaba qiraya hadda abay suma aada qirayn Kenya inay tahay meel musuq maasuq ah.
Maya, musuq maasuq wuu jira ayaan ku dhahay, laakiinse waa inay ayaga kayskooda ay xoojiyaan, ay supportna helaan reerka.
Ee haba xoojiyaan Reerku meesha ma degan yihiin? Degaan ma ku yihiin Kenya? NFD ma degan yihiin? Taa su-aashaas ku weydiiya anigu.
Maya, ma degnaa, way ku yaryihiin hadday joogaan.
Hay, maxaa marka haddeena deganaan marka ma saddex qof haddeena deganeen ma saddex qof iyo laba qof baa
Meesha NFD ma ahan waxa ay ka dhacday, aboowe, ma aha Nairobi ay ka dhacday. Nairobina Soomaali way u siman tahay.
Nairobi ma deg okay Nairobi ma degan yihiin? Kenya ma degan yihiin?
Yes.
Reerku.
Nairobi qabiil kasta oo Soomaaliyeed aad degan, jilac iyo jareer waa lagu idilyaa, aboowe. Runta markaan kuu sheego, NFD haddii maanta Gaarisa ay dhihi lahayd oo North Eastern ay ka dhacda haddii ay dhihi lahayd, yes, laakiinse Nairobi qabiil ma lahan. Runta markii laisku sheego, Nairobi Soomaali idilkeed waa u wada siman tahay oo businessyay ku leeyihiin marka.
Hadde Faaduma, Nairobi business waa lagu yeelan karaaye, dukaanna waa laga furan karaa, laakiin bahashu markay qabiil tagto, inaadeer, Soomaalidu qabaa'il bay isku dulmisaa. Taas macnaha dee yeenaan u wada hadlin sida dad dowlad ah oo meel kasoo wada yaan been laga sheegin.
Niyo nin wax barta maqle, nin wax barta maqle. Nin wax barta maqleysa. Gabadhan Afgooye haddii joogto iyo dhinacaas Baydhabo awooday ku yeelanaysaa, laakiin Nairobi ba'ya ta kama aha.
Annagoo Habar Gidiraa gacan ku
Ma ahan meeshan Soomaali ma ahan runtii.
Annagoo Nairobi joogno, Habar Gidira Hawiyaha gacnaha ku gambanaa. Meeshaan Ogaadeena ku kaadshay Garre iyo Murale iyo Dagoodi ay furaan.
No, fiiri, Gurceel, Gurceel, hal mar fiiri.
Reerkaas iyaa ku kaadiya. Waxaa lagu sheegay meeshaan waxba kama ahniyo gabadhaan mistakiinta.
Aan kala qaadano, fiiri, Gurceelow.
Shiiqaala meeshaan waxba kama aha.
Isu awo Gurceelow, waxaa la yidhi haddii run aan laga hadlin, waxaan wixii la sheegaa waa been. Soomaali baynu nahay, qabaa'il baynu isku dulminay. Soomaaliya waxay ka dhismi leedahay waa qabaa'il. Diinta Ilaahay iyo kitaabka Qur'aanka waxa ina kala weyn qabiilka. Okay, Kenya aan joogno. Kenya inta badan waxaa la yidhaahdaa Ugaadeen iyo qabiilo kale baa baawar kule baa la yidhi. Bagadi baawar kuma laha, waa la dulminayaa, waana xaq weeye. Kiiskaana wuxuu kusoo dhammaanayaa in la yidhaahdo
Meeshan horta kayska ku dhacay aboowe nin wax barto haddana waa kugu soo celinay.
Aan Faaduma dhameeyo, Aan dhameeyo.
Kayskan kama uusan dhicin xara Ogaadeen, kama uusan dhicin waxba Ogaadeen ha kusoo lalaabinin.
Hadda Kenya Nairobi soo Ogaadeen ma joogo.
Nairobi ay ka dhacday kayskan.
Laandheerayaasha Ugaadeen Kenya tiimkaasi isuma joogaan walaali, mana waranaysa Faaduma, ilaahay khayr ku siiyo.
Waxaas fadhi ku dirir waa naga dhaafa fadhi ku dirir.
Waxaas fadhi ku dirir iyo sheekaa haysaan. Sheekadan Ogaadeen iyo uma taalo.
Okay, daar Cali maxaa
Waayahay. Tiimka Leylaha soo qabsadaano waa usoo laabaynaa haddii sida xilligaan diyaar ahayn waa usoo laabaynaa. Marka tiim Leyla kor ha yimaadaan. Okay.
Kiiskan Daahir Cali waa dhaqaajila, asagiyaa ruuxiisa loo soo hanjabay oo layidhi murtadaa taa, haddaan ku qabanno waa ku xiraynaa. Maxaa u malaynaya nin qof yar oo gedi ay ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Nairobi dhex taagan? Daahir Cali soo baa laleeyahay haddaad Nairobi timaadid waa ku xiraynaa maalinta.
Haye.
Salaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay dhammaan.
Calaykum salaam. Diyaar ah aw ayaan.